Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa waxa uu ka hadlay safaro kala duwan oo uu ku tegay wadamada Itoobiya iyo Kenya. Wasiirka horeysi gaar ah siinayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uga qorshaysan wasaarad ahaan isu dheelitirka ganacsi ee wadamada Somaliland jaarka la-ah.
Ugu horreyn horta waxaa booqday dalalka jaarka ah, gaar ahaan dalka Kenya, oo aan booqday magaalada runtii ay ku taalla dekeduna ku taalla Mombasa, oo runtii aan ku tegey maaragtay martiqaad rasmi ah oo aan ka helay dhinacooda, maaragtay aan ka helay, anigoo runtii eegayey bal qaabkay u shaqeeyaan dekedoodu, qaabkay u shaqeyso, ganacsiga meesha ka socda siduu u shaqeeyo, dhuumaha shidaalka iyo haamahooda shidaalku qaabka u shaqeeyaan, maadaama haamaha shidaalka iyo runtii arrimaha la xidha ganacsiga shidaalku uu hoos yimaado wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, oo annagu aan line ministry u nahay, bal inaan wax ka barano oo aqoontooda iyo khibradooda aan wax ka soo fahanno. Wax badan oo runtii aan isleeyahay wayna anfacaya, oo ah dekedaasi qaabka u shaqeyso iyo ganacsiga ka socda qaabka u socdo iyo maaragtay adeegyada maaragtay ay dekeddu bixiso iyo haamaha shidaalka iyo runtii qaabka u shaqeeyaan guud ahaan. Shirkad baa jirta la dhahdo Kenya Pipeline Company, oo runtii shidaalka, dhuumaha shidaalka maamusha ee Kenya, qaabka u shaqeyso, maadaama sectorka shidaalkuna waddankeena aad moodo inuu aad u soo kacayo imika, kor soo kacayo, rajo weynna aynu qabno dhowaanin insha Allah dalkan jaarkana Etoobiya uu isticmaalo dekedeena oo shidaalka halkan uu kala soo dego iyo wixii kale badeecadaba, bal inaan horta wax ka baranno. Qodobka labaad een uga dan lahaana waxay ahayd sidii aynu bal uga fikiri lahayn dekedda Mombasa iyo dekedda Berbera qaabkii la isugu xidhi lahaa, oo aynu u baahan nahay si volumeka ama isticmaalka dekedeena ee maraakiibta imanaysa ay u kordhi lahaayeen, maadaama deked casriga oo regionka dee dekedda ugu casrisan aynu leenahay. Intaana aan maaragtay runtii aan ka fikirno. Qodobka labaad bay ahayd. Runtii si fiican baa laigu soo dhaweeyey maamulka dekedda iyo shirkadda Kenya Pipeline Company. Wasiirka isaguna maaragtay arrimaha badaha iyo macdanta runtii isagana aanu kulannay, oo isna si fiican ay soo dhaweeyey, runtii warbixin fiican ay siiyey. Kaasi safar buu ahaa. Safarkii labaad ee aan tegey waxaa dalka Etoobiya, iyagana aan kala soo hadlaynay arrimaha ganacsiga iyo dalxiiska labadaba, sidii aynu isu weydaarsan lahayn, aynu isu dhexgeli lahayn, maaragtay dadku maaragtay runtii fursadaha labada dhinacba yaallaba iyo ganacsiga sidii loo fududayn lahaa, ganacsiga xuduudaha isaga tallaabaya iyo dalxiiska laftiisa qaabkii maaragtay dee aynu maaragtay ay dalxiisayaashu ay labada dhinacba u tegi lahaayeen. Arrimahaasaan ka wada hadlayna runtii. Waxaa sidoo kale aan tegey wasaaradda ganacsiga iyo isdhexgalka gobollada ama isku xidhka gobollada dalka dowladda federaalka Etoobiya, oo runtii iyagana aan booqasho rasmi ku tegey oo aanu kulanay wasiirka, runtii aan ka wada hadallayna sidii aanu isaga kaashan lahayn ganacsiga labada dal ka dhexeeya guud ahaan, gaar ahaana ganacsigan xuduudaha isaga tallaabaya, oo runtii kolley ganacsatadu sidaynu wada ognahay caqabado badan ay kala kulmaan. Caqabadahana sidii meesha looga saari lahaa, sidii la isaga kaashan lahaa ganacsigaas ayaa nuxurka ugu weyni u ahaa. Runtii waxay kusoo gabagaboobeen dhammaan maaragtay safaradaasi jawi aad u wanaagsan runtii, oo labadaa dowladood ee maaragtay dee Kenya iyo Etoobiya labadaba runtii mas-uuliyiintii aan kala kulannay isafgarad fiican oo kusoo dhammaaday. Aan runtii labada dhinac baanu isla qaadanay ballanqaad ah inaanu wada shaqeyno insha Allah. Dowladda Etoobiya, wasiirka ganacsiga iyo maaragtay isku xirka gobollada, waxaan soo qaadanay runtii inaanu sameyno guddi farsamo oo labada dhinacba oo mar walba isu yimaada oo ka maaragtay ka shaqeeya sidii caqabadaha ganacsiga meesha looga saari lahaa. Annaguna maaragtay heer wasiir aanu insha Allah kulanno markaan muddo joognaba, oo annagoo ka duulayna waxyaabahay noo soo gudbiyaan maaragtay guddida farsa ay noo soo gudbiyaan. Marka runtii safaradaasi maxsuulkoodu arrimahaas u ahaa, runtii midho dhal bay ahaayeen, waananu sii wadi doonaa insha Allahu taala.
Dhinaca kalena waxa uu wasiirku xusay inay wadaan dadaallo xoogan, taasoo ay doonayaan inay suuqyo ugu raadiyaan wax soo saarka gudaha dalka.
Waxaa muhiima inaynu isu dheelitirno waxaynu la soo degayno iyo waxaynu dhoofinayno. Dhaqaalehaynu saas ku horumari karaa, oo haddii ay dhacdo in aynu wuxuun la soo degno oo aynan waxba dhoofinin, dhaqaalehaynu ma kobci karo runtii. Marka si uu yimaado balance, trade balance, waa inaan ka fikirna wax soo saarkii gudaheena inaynu runtii xoojino. Wasaaradda inta badan xidhiidhka la leh wax soo saarka gudaha, sida wasaaradda maaragtay beeraha, kalluumaysiga, maaragtay dee khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka labadaba, xoolaha, runtii wada shaqayn xooggan baan leenahay. Waxaan mar walba ka wada shaqeynaa sidii wax soo saarka gudaha loo kobcin lahaa. Hadda wasaaraddeedu waxay xubin ka tahay guddida horumarinta dhaqaalaha oo heer wasiira runtii.
Heer maaragtay wasiire ah ayaanu ku jirnaa, shirar baanu galnaa. Waxaa ugu badan aanu maaragtay shirarkaygaasi ku saabsan yihiin waxa weeyaan wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha sidii aanu u kobcin lahayn. Marka waxaanu samaynaynaa, aanu ka shaqaynaynaa hadda siyaasad la yidhaahdo wixii aynu ku bedeli lahayn waxaan la soo degayno, siyaasad ka hadlaysa runtii oo wax soo saarka gudaha iyo khayraadkeena dabiiciga si uga faa'iidaysan lahayn runtii ku saabsan. Marka taa waanu xoojinaynaa. Waxaa runtii iminka aanu ka howlanahay, dadku inta badan waxaa laga yaabaa su'aal bay isweydiiyaan ah: maxaynu u dhoofin weynaa kalluunkeenna, milixdeenna, waxyaabahaas? Waxaa horta muhiim inaynu marka hore daraasad ku samayno wax soo saarkeena guduhu intee buu leegyahay, baahideenna guduhu intee bay la eg tahay, intee lagu ka daboolayaa, ma jiraa wax surplus ah ama dheeraada oo maaragtay aynu markaynu baahideena gudaha daboolno aynu dee dhoofin karnaa, ma jiraan? Marka runtii daraasad aad baan ugu baahannahay, waananu wadnaa waxyaabahaanu ka shaqeynayna weeyaan. Runtii hataa wasaaraddu waxay wadaa, maxay ahayd toole, siyaasaddii qaran ee ganacsiga oo waddankeenu aanu hore u lahayn. Marka national trade policy waxaan doonaynaa ganacsigeena guud ahaan in dib ugu habayno, noqdo ganacsi la jaan qaadi kara ganacsiga dunida ka socda. Taana waxyaabaanu ka shaqeynana runtii oo dunidii iyana waan isku xidhanno. Waxyaabahaanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah wax soo saarkeena iyo khayraadkeena dabiiciga aynu kor ugu qaadi karno. Waxaa ka mid ah inaan raadino certifications oo imika xoolahoo kale imika khaliijkeena u dhoofinaa, inaynu waddamo kalena u dhoofin karno. Marka waxaa jira shahaadooyin caalamiya oo inta badan la bixiyo oo ku saabsan wax soo saarka, kuwaana inaanu u raadino, suuqyana aanu raadino, oo waxyaabahaas oo dhan insha Allah waxyaabahaanu aanu hadda gacanta ku hayna. Haddaan si kooban u sheego, arrinta kala xadaynta ganacsigu mudnaanta koowaad bay noo leedahay. Marka waa mudnaanteeda koowaad, waa mudnaanteeda labaad, waa mudnaanteeda saddexaad kala xadaynta ganacsigu, sababtaa nolosha suuro geli mayso dadku haddii aan maaragtay la kala nidaamin oo aan ganacsiga la kala xadaynin. Marka runtii iminka caqabadda jirta waxaa ka mid ah waxa weeyaan qof baa wuxuu haystaa laysankii soo dejinta, mukhallasnimada, wholesale-ka, tafaariiqda, gaadiidkii uu ku qaaday, wixiiba qof baa wada haystay liisamadii oo dhan. Marka taa insha Allah waxbaanu ka qabanaynaa, priority bay noo tahay. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa oo aanu diyaarinoo dhammaystirnay qabyo qoraalkeedii koowaad siyaasadda horumarinta dalxiiska ee dalka. Waxaanu sidoo kale wadnaa hawl aanu ku soo tirakoobayno dhammaan goobaha dalxiiska. Marka hawshaana runtii xooggaanu saaraynaa. Waxaanu diyaarinay qoraallo badan. Waxaanu doonaynaa inaan soo jeedino maalgashadayaal gudaha ah iyo qaar shisheeyaba oo maalgasha sectorka maalgashiga, si isagana runtii aynu u dardargelino.